Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in ay jirto isku milan awoodaha dowladda ah lana shaki gelinayo Soomaalinimada.
Shirka ururka iskaashiga waddamada Islaamka oo lagu wado inuu beri ka furmo magaalada Muqdisho.
AMISOM oo sheegtay in Shabeellada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal iyo sarkaal ka tirsan Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir oo maanta burburiyey goobo sharci darro ah oo ku yaala degmada Waaberi, digniinna u diray shacabka Muqdisho.
Xiisad colaadeed oo ka jirta deegaano hoostaga degmooyinka Guriceel iyo Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Militariga Soomaaliya iyo AMISOM oo dib ugu baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Curudka ugu weyn wariyihii la dilay ee u dhashay Sacuudiga oo ka degay dalka Mareykanka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Jimco 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2018. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena duhur soo saaray ayaa ila soo jeedinaya, aniguna waa Farxiyo Xuseen Cali. Markaana u diyaar garoowa dhegeystayaal isagii oo faahfaahsan.
Aan ku bilowno. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay inay jirto isku milan awoodaha dowladda ah lana shakigelinayo Soomaalinimada. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee xukuumadda hadda jirta Cabdi Faarax Siciid Juxa oo magaalada London ku hadlayay ayaa waxa uu eedo dhinacyo badan leh u jeediyey dowladda Soomaaliya ee uu mar wasiirka ka noqday. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka gaabisay wax ka qabashada howlo badan oo hor yaalla oo uu ku sheegay in ay ka mid yihiin sugitaanka amniga iyo dadejinta nidaamka federaalka ah. Cabdi Faarax ayaa sheegay inuu jiro isku milan awoodeed oo hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta isku milmeen.
Waxaa muuqda marka ugu horeysa isku milan awoodeed. Isku milanka awoodduna waa dheeliga ugu xun. Waxaa muuqdaa in golihii wasiirada iyo golihii xildhibaanadu ay isu ekaadeen, wasiiradii xildhibaana noqdeen, guddoonkii baarlamaanka la saaray, maxkamaddii la fareeyey. Haddeer aynu hadlayno shantii maamul goboleed iyo dowladdii dhexe ma wada hadlayaan.
Sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Juxa ayaa sheegay in madaxda xilligan talisa ay hadal qabsi ka dhigteen waa markii u horreysay kuna faanaan arrimo horey u jiray, balse isaga ayaa sheegay in ay markii u horreysay jiraan dhibaatooyin aan horey u dhicin oo uu sheegay in sharciga jinsiyadda lagu shaki gelinayo ahaanshiyaha Soomaali.
Horta dowladdu naanays bay la baxday, iyadaa isu bixisay, inana waa ugu yeeraynaa. Dowladda waxay la baxday naanaysta ah waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay oo nala aqoonsado, waa markii ugu horreysay oo roob da'o, waa markii ugu horreysay oo meel cagaara lasoo arko, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Ereyga waa markii ugu horreysay ruuxiisa ayaa noqday ereyga ugu sicir bararka badan marka la eego siyaasadda Soomaalida. Isaga ruuxiisa ayaa maanta dacwo ah oo le warhay buunbuuninina. Waxaa markii ugu horreysay ah in nin Soomaali ah oo madax ah oo Villa Soomaaliya jooga oo calanka Soomaalida hoos fadhiya inuu nin kale oo Soomaali ah oo walaalkiisa u gacangeliyo cid kale. Qadiyadda Qalbi Dhagax iyo boogteeda ayaa ah taariikh cusub. Taas ayaa ah markii ugu horreysay. Waxaa markii ugu horreysay ah in dadka Soomaalida ah Soomaalinimadoodu markii ugu horreysay ay su'aal gasho, yaa Soomaali ah iyo yaan Soomaali ahayn. Waxaa jira sharci la yidhahda sharciga jinsiyadaha oo saaran miiska dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa keeni kara, aniga ayaa hor istaagay. Sharcigaas waxaa afti loo qaaday 62dii. Wuxuu sheegayaa qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay inuu Soomaali yahay. Soomaalinimadu siyaasadda waa ka weynta, waa waxa aynu nahay, waa waxa aynu wadaagno.
Waa waxa isu keen haya, laakiin arrintaasi miiskay saaran tahay. Waana markii ugu horreysay taariikhda oo dowlad Soomaaliyeed ay su'aal geliso Soomaalinimada.
Waxa uu hadalkan Cabdi Faarax ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada London ee Ingiriiska, isagoona sidoo kale dowladda ku eedeeyey in ay burburinayaan maamul goboleedyada. Xusidna waxaa mudan in wasiirkii hore uu yahay musharax madaxweyne ee Puntland oo doorashada lagu wado inay dhacdo muddo 2 bilood ah kadib.
Maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmi doono kulan ay isugu imaanayaan xubnaha 14-ka dal ee kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka, sida ay shaacisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya. Kulanka oo la filayo in uu beri furmo ayaa waxaa xoogga lagu saari doonaa nabadda, dhismaha dowladnimada iyo sidii xasilooni waarta looga hirgelin lahaa Soomaaliya. Muddada uu socdo kulankan ayaa madaxda Soomaaliya waxaa laga dalban doonaa, sida la sheegay, in ay ixtiraamaan midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoona beesha caalamka laga doonayo in aragti siyaasadeed oo mideysan ay ka qaataan arrimaha Soomaaliya. Kooxdan waxa ay golaha ammaanka ugu baaqi doonaan in ay si buuxda cunaqabateynta hubka uga qaadaan Soomaaliya si loo dedejiyo dhismaha hay'adaha amniga ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulankan oo Soomaaliya uu ku matali doono wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka iskaashiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa mas'uuliyiinta shirkaasi ka qaybgalaysa waxa uu hordhigi doonaa horumarada dowladda Soomaaliya ay gaartay muddada ay jirtay, iyadoona la tilmaamay in Soomaaliya ay dalban doonto in lagu garabsiiyo kobcinta dhaqaalaha, horumarinta dalka iyo in lagu taageero ka xoreynta Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Sida uu soo socdo warkan ku faahfaahin doono waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur, AMISOM ayaa sheegtay in Shabeellaha Hoose ay ku dileen dagaalamayaal iyo sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab.
Qoraal ay AMISOM ku daabaceen barta Twitter-ka ay ku leeyihiin ayaa waxa ay ku sheegeen in qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen dagaalamayaal iyo sarkaal ka tirsan Al-Shabaab kadib markii howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen deegaanka Bariire. Sarkaalka la dilay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu qaabilsanaa dhanka canshuuraha. AMISOM ayaa waxa ay tilmaantay in weerar ay ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire, halkaas oo ay ku dileen 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka AMISOM ayaa waxa ay ku sheegeen in xilliga uu weerarku dhacayay in ay kulan lahaayeen dagaalamayaal iyo sarkaalka ka tirsanaa Al-Shabaab ee la dilay. Ma sheegin magaca sarkaalka Al-Shabaab ay dileen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Weerarka ayaa waxa uu dhacay toddobaadkan gudihiisa, iyadoona howlgalkaas ay fuliyeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Sidan oo kale ayaa saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxaa duqeymo loogu geystay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo oona inta badan duqeymahaasi ay fuliyaan ciidamada Maraykanka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu burburiyey goobo sharci darro ah oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Digniinna waxa uu diray shacabka Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow mar uu maanta tagay meel lagu burburinayay goobo sharci darro ah oo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday wakhtigii goobaha danta guud si sharci darra lagu haysan jiray. Gudoomiyaha waxa kaloo uu sheegay in guud ahaanba la joojiyo wixii sharci darro ah, isagoona digniin u diray dadka weli haysta goobaha danta guud.
Waa ujeedaan maanta gurigan dabaqa sababta loo jebinayo waxay tahay wuxuu ku darsaday dhul jidkii meeshay ahayd ayuu soo galay. Waxaa dhammaaday wakhtigii isla xisaabtan la'aanta. Qof walbana waxaan rabnaa meel dan guuda ama waddo ha noqoto, qof shakhsi ah oo runtii aan ka yeelayna ma laha. Dan guud waxaa loo isticmaali karaa keliya dan guud. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshadana inay taas ogaadaan, dhammaan cid allaale ciddii ku xadgudub wixii sharci darro oo dhan in la joojiyo. Wakhtigii sharci darro maxaa iga galay la dhihi jiray waa soo dhammaatay. Tanna ciddii weli adeegaysana ha ku quusato. Ishaa macallin ah annaga maamulka gobolka Banaadir inaan shacabka u adeegno, dareenka shacabka ku shaqeyno, shacabka rabitaankiisana waa wax naga go'an. Marka waxaan uga digaynaa sidii guddoomiye Fiidow u sheegayba, cid allaale ciddii Isku dayeysa inay ama meel wadda ah ama meel sharci darra ku dhisatana sidaanoo kale u dambeyn doonto.
Hadalkan ayaa waxuu maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka sheegay guryo lagu burburinayay oo si sharci darra usoo galay waddo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dib ugu baxay deegaanka Fiidow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in deegaanka Fiidow xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana cabsi badan ay qabaan dadka oo ku aadan in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Ciidamada ka baxay deegaanka Fiidow ayaa la soo warinayaa inay u ruqaansadeen dhinacii degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada huwanta iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaano hoostaga deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan.
Markaana aan eegno wararka gobolka Galgaduud. Xiisad colaadeed ayaa waxa ay ka jirtaa deegaano hoostaga degmooyinka Guriceel iyo Balanballe oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan. Wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow oo Dhuusmareeb jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaano hoostaga degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka taagan xiisado colaadeed oo u dhexeeya dad reer guura ah, taasi oo muddo soo jiitamaysay. Waxaana la sheegay in laba qof aanooyin qabiila loogu dilay inta u dhexaysa deegaanada Balanbale iyo Guriceel. Waxaana maanta xaaladda deegaanadaasi tahay mid aan wanaagsanayn. Ciidamo ka kala socda labada dhinac ayaa isku hor fadhiya deegaanada xiisadaha colaadeed ka jiraan. Gudoomiyaha deegaanka Balehowda Maxamed Xasan Mire oo aanu la xiriirnay ayaa faahfaahinaya dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi, wuxuuna intaasi ku daray in saaka weerar ay isku qaadeen maleeshiyo beeleedka colaadda ka dhex xaloosan tahay.
Walaalow, meeshan dhibaato fara badan ayaa ka jirta. Dad laba deegaan kasoo kala jeeda sida Guriceel iyo Balanbal oo kale ayaa dagaal dhex maray. Hadeertaana xabadihi socda way is weerareen, haddana saaka hadda xabadii socota. Waxaa keenay daaqii hadda waxa isugu galay wadanka Balanbala laga naqdegay, ciddii isugu guurtay. Marka saas marka ciddii isugu guurtay oo dadkii isku tageen xabadii ka dhex bilaabatay. Waa maamulka oo ku dhex jira hadda dadaal badanna waa sameeyey. Dadkuna waa dad shacab oo fara badan oo haba gees iskaga dilaamaya, meesha lakala jid ma galo. Marka saas ayaa saas xabadda dagaal ku bilowda. Waxaa ka dhalan karaa burbur iyo jajab badan iyo kala fogaansho badan iyo wax badana ka imaan kara. Hadday bilaabatay wax badan weli lagama bixi karo, wax badan lagama bixi karo weli.
Xagee bayna ku socotaa?
Waa meel magaalada Balanbal duleedkeeda bari waaye. Saas waaye, saas waaye. Maamulkuna waa kasii gaara, waa kusii socdaan hadda. Waa in laga qaado, waa lagu tala jiraa mudan, waa hadda in laga qaada insha Allah. Waxaan ku baaqayaa inay dawladdu ay kasoo gaaraan dadkan, ay kala caawiyaan oo si deg deg ay hub wareejin ay ku sameeyaan.
Deegaanada colaadaha ka jiraan ayaa ah kuwo dhowaan uu ka daayo roob, waxaana markii dadka reer guuraaga ah ayaa u naqraaceen dhacday inay aanooyin qabiil ay isku dilaan. Waxaana hadda ka hor la sameeyey kulamo lagu soo afjarayo colaadda, balse waxay noqdeen kuwaana lagu guulaysan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow warka dibadda ayaad maqli doontaan, balse.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Wiilka ugu weyn carruurta saxafigii la dilay ee Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi ayaa ka degay dalka Mareykanka isagoo ka baxay Sacuudiga, xubno qoyskiisa ka tirsanna ay wehelinayaan. Saalax Khashoggi ayaa horey waxa uusan awood ugu lahayn in uu ka baxo Sacuudiga maadaama uu aabihii aad u dhaliili jiray boqortooyada Sacuudiga. Talaadadii ayaa sawir laga qaaday iyada oo uu tacsiyadeynayo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Jamaal Khashoggi ayaa lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul 3 toddobaad ka hor. Guud ahaana warkii duhurnimo waa naga intaa dhegeystayaal. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa.